Ana wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Xubinta dooda gaaban waxaanu ku eegeynaa saameynta ay baraha bulshada ku leeyihiin nolosha iyo dhaqanka bulshada. Waxaa ka qayb galaya Shiino Cole iyo Cabdiqaadir Cali Boos oo labaduba ka mid ah dadka ugu caansan ee baraha bulshada ku leh bogaga, islamarkaana mararka qaar live ka soo gala, ka tala bixiya, kana fakar dhiibta hadba waxyaabaha cusub ee socda. Waa idin salaama. Marka hore kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Waxaanu ku eegeynaa maxaa laga dhexlay baraha bulshada, faa'iido mise khasaare? Aan ku hormaro Shiino.
Waxaa laga helay faa'iido badan baa laga helay, oo ay ugu horeyso inaa dadkii ay isku bartaan, inay ku wada xiriiraan, in dad badan Soomaaliyeed ay kasoo baxaan oo dad famos oo caana ay noqdaan. Tusaale hadda marka aniga usoo qaato, aniyo booska Facebook horta cidinama aqoon, xaafadda unaanan ka yaqaanay, haddana dad caanaan nahay. Marka waa faa'iidada ugu weyn oo laga helay wey.
Haye Cabdiqaadir.
Wallahi Shiina walaalkay waa sax, waa runtiis, laakiin waa kaga soo horjeedaa fikirkiisa ah in faa'iidooyin badan laga helay, sababtoo khasaaraha lixaad kale oo bulshada Soomaaliyeed ay ka dhaxleen ayaa ka badan faa'iidada uu Shiina ka dhawaajiyey. Waxaana qabaa aniga dhowr qodob oo ah nu cuska karo khasaaraha Facebook, oo kamid yihiin in qof magacaada ama sawirkaaga uu iska isticmaalo, uu saameyn ay kugu yeelato qoraalkaaga, maadaama qofka magacaada uu wato, in wax dhaqan iyo diin aanan u lahayn innaga oo laga yaabo qof inuu si bareer ah ama nolosha caadiga ah uu ku dhiirado in Facebook marka la joogo ay tahay wax normal ah, in dhaawacyo, dhiigag, dhibaatooyin badan laga aan ka aragno, daawano aan daawo lahayn haddii technolojiyadan casriga ah aysan jiri lahayn, iyo kuwo badan oo kale oo aan soo cuska doono.
Haye Shiino, faa'iidada in adiga aada caan noqotay Kasokow iyo Cabdiqaadir, maxaa kaloo ka mid a faa'iidada bulshada ay ka dhaxashay iyo dadka isticmaala?
Waxaa ka mid a in dadkii ay ku wada xiriirayaan, in qofku wixii barnaamijkii ama fariintii uu rabay inuu dadka la wadaago inuu gaarsiin karo. Dabcan khasaare waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inay faa'iidadu ka badan tahay. Qofku sida wanaagsan buu u isticmaali karaa. Hadda haddaan u baahdo anigu oo rabo ummadda Soomaaliyeed inaan wax fiican u sheego oo aan isleeyahay danaa ugu jirta, haddii ahaan lahayd dalkooda iyo dibdhiskiisa, haddii ahaan lahayd nabadgelyada, haddii ahaan lahayd midnimadooda, haddaan live soo gelayaa, daqiiqad bay igu qaadanaysaa, 2000, 3000 oo qofaa toos ii daawanaya videoga, waxaa laga yaabaa 50,000 inay daawato. Marka dadkii fariinteedii waa gaarsiin karaa. Haddii aan laakiin aanan haysan baraha bulshada, inaan VOA bariyo noqon lahay. VOA na waxaa laga yaabaa inaysan taleefonka waxa weye jaanis fiican siiseenba.
Haye Boos.
Intuu ka dhawaajiyey waxaa kaloo ku darsan lahaa Shiine, dhalinyaradii mustaqbalka wanaagsan lahayd burburkii dhashay kadib, ama kuwii markaa caqliyeysnaa waktigii dowladda Siyaad Barre, maanta waxbarasho iyo mustaqbalkoodii, futurekoodii waktiga ay ku lumi lahaayeen, waxaa moodaa in social mediaha ay geliyeen, taasoo mugdi weyn gelinaysa futurekooda. Waxaa dareemaya in siyaasadii dalka ee kala tagtay ee kala irdhowday, halkii dhalinyarada isku duubnaan lahaayeen, maanta ay baraha bulshada ku kala qaybsameen oo kala arka duwan yihiin oo gurubyo badan u kala baxsan yihiin. In waxaa kala arkaya xeerka qoysaska ama qoysaskoo kale, in hablihii asturnaa ama raggii iyo hablihii ama guurkii aad moodaa dadkii lamaanihii isqabay muddo dheer markay kala tegayaan in shanta qaaradood dunida laga ogyahay sababta ay u kala tageen, khilaafkoodii wixii dhamaa halkaas ay kusoo bandhigayaan. Waxaa kaloo jirta in uu sii laba jibaarmay khatartii tahriibka, maadaama dhalinyaradii America iyo Yurub iyo Australia joogtay ee si sahlan sawirro usoo dhigayaan halkay joogaan, Snapchatka iyo waxyaabahaas oo kale. Kuwii dhalinta ee dalka joogay difaaci lahaa ama u dhiman lahaa ama xataa wax ku baran lahaa oo dalka difaaci lahaa inay kaga dayayaan baraha bulshada oo aan jirin waktigii baraha bulshada ka hor in ay yareen tahriibka. Marka laysku beego baraha bulshada waktigii ay ugu badna 10kii sano ugu dambeysay sidii loo tahriibay, waxaan aaminsanahay in aniga kaalin weyn ay ku leeyihiin baraha bulshada, ha noqoto Snapchat ama Facebook ama Twitter ama noocyada kala duwan ama meesha doontaba.
Haye Shiino.
Sax maaha in qoysas badan ay Facebook ama baraha bulshada ay ku burburaan. Waa dhici kartaa de hal qoys iyo laba qoys oo iskoodaba markoodii hore aan maaragtay ula booca isugu kutubayay inay ku kala tagaan, laakiin waxaa ka badan inta iska hesha, inta guri oo Facebook ka dhismay laba qof oo halkaa iska bartay oo iska guursada. Falastiin ay waagii hore waxaa dhici jirtay gabadhu markay guur weydo heeran bay noqon jirtay, magaalo kale gaari u raaci jirtay ama gobol kaloo Soomaaliyeed bay tegi jirtay. Hadda alxamdulilah gabar heermaysa lama hayo. Gabadha haddii xoogaa suuqu ka xumaado, laba sawir oo qurux badan bay soo gelaysaa, Facebookeeda soo dhigaysaa, halkaasaa kumaankum raga ka arkayaan, calafkeeda halkaa maaragtay ka helaysaa. Nimankana sidaas si lamida, nin damoo heermaya ma leh. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarada Soomaaliya jooga laftigoodu waa ku faa'iideeno.
Dadkii haddaysan camal lahayn maxay qaban lahaayeen? Ama waxbay dhici lahaayeen ama iyaga isdili lahaa. Hadda Facebook bay ku mashquulsan yihiin. Waxaa arkaysaa dhalinyaro afara oo meel wada fadhiya oo qof qof la hadleen oo qof walbaa mobilkiisa ku jiro, iska qoslayo, faraxsan yahay, fiidkii marka la gaarana uu iska seexanayo. Haddii uusan Facebooka haysan ama baraha bulshada uusan haysan, waxa weeye wuu fekeri lahaa, kabacdi hadaan maaragtay aan fiicnayn buu ka duuli lahaa. Marka faa'iidadaa bahalkaa badan, khasaaradu waa yaryahay.
Hay Cabdiqaadir, ma aragtaa in faa'iidadu ay badan tahay khasaaruhuna yaryahay?
Faa'iidada wax dhibaato ma keenta, laakiin aniga khasaarahan ka ordaa. Waxaan aniga jeclaan lahaa dhalinyarada Soomaali maanta in aan hal eray u sheego ama iga dhaxlaan. Baraha bulshada horta waa sax sida Falastiin ka dhawaajisa, way jiri doonaan, Soomaaliduna way jiri doontaa. Marka habka ugu wanaagsan oo laisula jaan qaadi kara waxay la tahay in baraha bulshada adduunka inta dowlad ay jirto waa laga isticmaalaa, laakiin annaga aan noqono dad educated ah oo wax bartay oo dhinaca wanaagsan uun kaga faa'iideeya bulshadooda, oo waxaa laga maarmi karaa baraha bulshada. Sidoo kale waa dareemi karaa in faa'iidooyin ay jiraan, inkastoo aniga khasaaraha ila badan yahay, haddana waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo arrimaha dhibaatooyinka dhaqan xumada iyo waxyaaba diinta dhaawacayo iyo qofnimadaada iyo mustaqbalkaa inaad ilaashatid oo aad dhanka wanaagsan baraha bulshada xoogga saartid.
Aadaa u mahadsantihiin Shiino Cole iyo Cabdiqaadir Boos.
Mahadsanid.
Aada iyo aad baa Falastiin ay u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa bahda VOA iyo adigaba fursadda qaaligaa.
Inta ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabeynaynaa xubinta dooda gaaban oo ay ka qayb galayeen Shiino Cole iyo Cabdiqaadir Boos oo labadaba ka mida dadka ugu caansan ee baraha bulshada soo geliya fariimaha iyo fikradaha. Tan intaan dib dambe ugu kulmi doonana dhegeystayaal, nabadgelyo.
Aad iyo aad ba mahadsantahay Falastiin Axmed Iimaan la socodsiinaysay barnaamijkaasi dooda gaaban. Halkaad ka dhegeysanayseena waa VOA Washington. Haatanna waa ciyaarihii iyo Nuur Xasan Nuur Bukhaari.
Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Waxaa heer gebageba ah maraya wareegga koowaad ee ciyaaraha koobka qaramada Afrika ee ka socda dalka Masar. Tartanka sanadkan oo markii ugu horreysay ay ka qaybgalayaan 24 koox, halka ay awal ka ahaa jireen 16 xul, ayaa dadka aadka ula socda ee garoomada ay ka dhacayaan taga ka mid ah Cabdifataax Dhoore oo ku nool magaalada Qaahira ee caasimadda Masar. Cabdifataax, ciyaarihii shalay dhacay kuwoodii ugu xiisaha badnaa waxa ay dhex mareen xulalka Madagaskar iyo Nigeria. Madagaskar oo markii ugu horreysay ka qaybgalaysa waxa ay guul weyn ka soo hoysay ciyaartii Nigeria. Bal noo faahfaahay ciyaartaasi.
Waxyaabaha la yaab kale oo ilaa iyo hadda koobka ka dhaca ayay ka mid tahay Madagaskar, iyadoo ah markii ugu horreysay ka soo qaybgalaysa koobka, ayay gruuba Nigeria iyo Guinea ay ku jiraan iyo Burundi ayay kaalinta koowaad weliba uga soo baxdayaan. Sooma aysa bixin oo keliya, laakiin waxay ku soo baxday kaalinta koowaad, taas oo ah wax lama filaan oo qof saadaalinaya aysan jirin kubadda cagta.
Waa garta. Marka maxay tahay la isdhihi karaa guushaasi waa ay ku gaareen xulka Madagaskar oo markii ugu horreysay tartanka ka qaybgalaya?
Xulkan waxaa moodaa coachka wata in uu xulka u soo diyaariyey scenario kala duwan. Waa xul markii difaac noqoto difaacan kara, waa xul markay weerar noqoto wax weerari kara, waa xul isku xirnaan leh oo dhan walba markaad ka fiiriso aan ku kal ayagu ma ictimaadaan xulkan oo yani laacib iyo muxuu ahaa ninkaanaan noo ah star iyo ma ictimaadaan, oo waa koox koox ahaan u dheela as a team, ma fahamte?
Martigeliyaasha tartankan ee Masar ayaa iyaguna waxa ay xalay 2-0 uga badiyeen xulka Uganda. Maxamed Salaax oo ah hogaamiyaha xulka Masar ayaa mid ka mid ah goolasha wuxuu ku dheliyey laadka xurta ah. Goolka labaadna waxaa u dheliyey ciyaaryahan Axmed Al Maxamedi. Wareegga 16-ka oo talaadada la soo gebagabayn doono ayaa kulamada maanta iyo caawa dhici doona kuwooda uga xiisaha badan waxaa ka mid ah Kenya iyo Senegal oo foodi isdari doona iyo Tanzania oo la ciyaari doonta xulka Algeria. Waxaa kale oo iyana dhici doona ciyaaro dhex mari doona Namibia iyo Ivory Coast iyo South Africa iyo Morocco. Cabdifataax Dhoore ayaan mar kale weydiiyey bal kuwa ugu xiisaha badan ciyaaraha isha lagu hayayo maanta iyo caawa.
Maanta waxaa la dhihi karaa ciyaarta ugu adag oo ugu muhiimsan oo dhici doonta inay tahay Senegal iyo Kenya, oo labaduba ay wataan 3 dhibic. Kooxda Kenya oo iyaduna fursad dahabi ee hor taallo oo haddana janis u haysata inay 16-ka u gudubto. Waxaan is leeyahay maanta ciyaar la isku guban doonaa dhici doonta maanta Senegal iyo Kenya.
Haddii aan u gudubno ciyaaraha Copa America ee ka socda dalka Brazil, wareegga semifinalka ayaa waxa uu bilaaban doonaa habeen dambe, waxaana ciyaarta ugu horreysa ee semifinalka fooda isku diri doona Argentina iyo Brazil. Labadan xul oo ah xulalka ugu tunka weyn Koonfurta America ayaa ciddi badisa waxay gaari doontaa finalka, waxaana ay la dheeli doontaa mid ka mid ah xulalka Jili iyo Peru oo iyana fooda isdiri doona habeenka Arbacada. Dhinaca Yurubna waxaa ugu weyn xulka 21 jirada dalka Spain ayaa ku guuleystay koobka qaramada Yurub ee ciyaartoyda da-dooda ay ka hooseyso 21-ka sano, kadib markii ay xalay 2 gool iyo gool ku garaaceen xulka Jarmalka ee ay da-dooda ka hooseyso 21-ka sano. Labada gool ee ay Spain ku badiyeen waxaa u kala dhaliyey Fabian Ruiz iyo Dani Olmo. Goolka keliya ee Jarmalkana waxaa u keenay ciyaaryahan Nadiem Amiri. Spain ayaa ka aargudatay Jarmalka oo sanadkii 2017-kii ay isugu soo hareen sidan oo kale ciyaartii kama dambaysta ahayd, waxaana xilligaasi koobka qaaday xulka dhallinyarada ee Jarmalka. Haatanna wararka kooban oo ku saabsan suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Laacibkii qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, Adrien Rabiot, ayaa maanta ku biiray kooxda Juventus ee dalka Talyaaniga, waxaana uu noqonayaa ciyaaryahankii afaraad oo labada bilood ee ugu dambeeyey kooxdana ku biiray. Juve shalay waxay sidoo kale ay soo iibsatay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luca Pellegrini oo ay kasoo iibsatay kooxda Roma. Horey waxa ay Juventus u keentay Aaron Ramsey, halka sidoo kale ciyaaryahan Matthijs de Ligt oo u ciyaara kooxda Ajax la filayo inuu toddobaadkan ku biiro kooxdaasi. Kooxda Roma ayaa iyana waxa ay la soo wareegtay ciyaaryahankii qadka dhexe uga ciyaarayay kooxda Napoli, ciyaaryahan Amadou Diawara. Laakiin Roma waxa ay shalay iska gaday difaacoodii caanka ahaa ee u dhashay dalkaasi Griiga, ciyaaryahan Kostas Manolas, oo isna ku biiray kooxda Napoli. Interna waxay ku dhawaaqday in maanta heshiis 3 sano ah ay ka saxiixday daaficii hore ee kooxda Atletico Madrid, Diego Godin. Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda Derby County ee dalkaasi Ingiriiska, Frank Lampard, ayaa qarka u saaran in uu u wareego kooxdiisii hore ee Chelsea, isagoo haatan noqon doona tababaraha kooxdaasi. Lampard ayaa bedeli doona tababarihii hore ee kooxda Chelsea ee haatan ku biiray Juventus, Maurizio Sarri. Dhegeystayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha toddobaadkan waa naga intaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Bukhaari. Haatanna dhinacii heesahaan u gudubno. Waxaan idinkaga tegaynaa heestan soo socota. Anigu waa Maxamed Cabdi Cashe Ibraahim Caashucuud iyo dhammaan bahda VOA idinle sidaas iyo galab wanaagsan.